Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono inan lagu magacaabo Faa'iza Maxamed oo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyeyba la sheegayey in markaasi ay isdishay. Waana dhakhtarad, waana inan daayar oo markaasi iminkan lagu soo waramayo inay isdaldashay ama gebi ahaanba ay qudha iska jirtay. Waayahay saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta ka dambeysay in inantan daada yar ay isku disho. Sidoo kaleeto ma jacayl dartiisa miyay isku dishay mise arrimo dhanka faamiliga ayay isku dishay? Waynu eegi doonaa saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa ugu horeynta inaad soo dhawaataan oo aad dabcan kusoo dhawaataan channelkeena Rashka True Love. Kolley channelka waa channelkiina weeyaane. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan gabadhan Soomaaliyeed, inantan da'da yar, sababta ay isku dishay ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay bal soo dhawaada YouTube-keena ama YouTube-keena waa naga dhexeeyaa, subscribe inoo saara, mahadsanidin. Waayahay saaxiibayaal, ugu horreyntii haddaynu eegno, runaantii baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa dhex wareegayay inan aad markaasi u dahyar oo dadeeda lagu qiyaasay 19-ka sano ilaa 20-ka sano lagu qiyaasay weeyaane. Waa inan daayar weeyaan, waana gabar wax baratay. Waxaa sidoo kale lagu soo warmayaa in inantan toddobaadkan gudihiisa Muqdisho ay isku dishay, waxaana la shaaciyey sababta isku dishay, waxaana arrimahan ka hadleen faamiligeeda. Waxaana sidoo kaleeto dadka qaar ay aaminsan yihiin in jacayl dartiisa isku dishay, laakiin xaqiiqda dhabta ah ayaa iminkan idin hayaa saaxiibayaal. Run ahaantii muhiimaddu maaha qofka hadduu isdilo in jacayl dartiisa keliya la isku dilo. Sabab badan ayaa jiri karaya. Qof kasta wuxuu jecel yahay nafsadiisa, laakiin ma doonayo in uu isdhaafiyo. Marka jacaylka markii loo eego macquul weeyaan inaad isku disho, laakiin badi waxaa jira waxyaabo badan oo la isku dili karayo. Waxaan idiin soo gudbinayaa xaqiiqda markaa ka dambeysa iyo sidoo kale waalidiinta Faa'iza Maxamed oo sheegay in dabcan ee sababaha isku dileen ama sababaha inantan isku dishay la shaaciyey. Ugu horeyntii inantan waxa ay qabtaa dabcan waxyaabaha hablaha ka dhex qayliya. So waad garan karaysaan haddii ay noqon lahayd dhanka sixirka ama jiniga, maadaama ay qabto dhowr mar ayay ka badbaaday horta inay isdisho. Runaantii hablaha ee qaba jinniga ama sixirka waxa la yidhaahdo inta badan waa hablaha inta badan weeyaane. Waxaa loo baahanya hablahaas oo kaleeto inay dooda dejiyaan, kadibna maxaa la yidhaahdaa shaydaanka iska naaraan, kadibna waxaa la yidhaahdaayo qur-aankooda iska dhegeystaan. Marka inantan mar kasta waa laga dhex qiilin jiray, sidoo kalena dhowr mar ayay isku dayday inay disho, laakiin waalidkeeda ayaa inta badan qaban jiray. Dadka qaar waxay leeyihiin arrimaha duruuf ee dhanka waalidka ama dhanka guriga ayay isku dishay. Kolley inantan maadaama sawiro dhowr ah aad aragteen inantan markaasi dabcan xiran dhar maaragtay dhaqaatiirta badi ay xirtaan, waana inan markaasi ka shaqayn jirtay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Jaamacad bay dhiganaysay inantan, way shaqaysanaysay, micnaha duruufna ma jirin wax duruufa. Sidoo kale jacayl iyo waxaasna dabcan niyadda maysan ka jirinba, sababtoo qofka jacayl uu baahan yahay, nolol uu baahan yahay. Marka waxaa lagu soo waramayaa arrimaha sixirka ama jinniga awgeeda isku dishay. So waa laga dhex qiilin jiray badi. Waxay go'aansatay gebi ahaanba inay qudha is jarto ama ay isdisho. Sidaasi darteeda ayaa lagu soo waramayaa inay isdishay. Kadibna waalidiintooda ayaa waxay markaa kusoo waramayaan in gabadhan aysan wax jacayl ah aysan isku dilin ama arrimo kale oo familiga quseeya. Dadka baraha bulshada inta badan isticmaala ayaa waxa ay ka hadleen dhowrkan arrimood oo ku saabsan in inantan da'yarta ah haddana ah inan wax baratay ee isdishay. Laakiin dadka badankooda ma ka dhaadhacsana in gabartan arrimahaasi ay isku dileen. Soo marka saaxiibadeena Rashka True Love, waxaan idiin bidhaaminayaa oo aan idiin sheegayaa in inantan da'da yar ay isku dishay arrimahaasi. Kolley waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino kaleeto oo quseeya sababaha arrimahaasi ka dambeeyay, inkastoo arrimaha ugu weyn ay tahay arrimahaasi, laakiin dabcan waxaan idiin soo gudbin doonaa wareysi kooban oo dabcan waalidkeeda aynu wareysan doono hadduu Eebbe idmo, waa haddii dabcan inoo suurto gasho weeyaane.
Marka saaxiibada, bal waa ka muuqaalka intan ayaa ku hakanaya. Bal soo dhawaada, muuqaalkan subscribe nagu ciseeya, sidoo kale like-ta nagu sharfa. Waxaan idin leeyahay bal muuqaalka muuqaalkiisa xiga nooli kulanti. Inta badanna saaxiibada waxaan idiin bindhaamin doonaa xaqiiq kasta, wax kasta oo xaqiiqda baraha bulshada quseeya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibada. Bal soo dhawaada oo min.